Baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa dalka Jabuuti. Diyaarad daroon ah oo ciidamada militariga Maraykanka ay leeyihiin Africom ayaa maanta qarax mise gantaal Xuuti ay la aagteen, laakiin waxaa la sheegay diyaaraddu in ay shil gashay. Sidoo kale Jabuuti, magaalada Jabuuti, waddo lagu magacaabo Nelson Mandela, ayadana meelaha gantaal kalaa ku dhaca, ayadana way gubanaysaa. Waa isla maanta labaduba. Arrinkan waxaa kasii horreeyey dekadda Berbera shalay inay doon ku gubanaysay oo la dhahay ayadana dab baa qabsaday. Waxaa kaloo kasii horreeyey habeen hore in ayadana magaalada Hargeysa uu qarax ka dhacay. Dhacdooyin ayaa ka soo cusboonaanaya dhanka Somaliland iyo Jabuutiba. Diyaarad daroon ah oo Maraykanku uu leeyahay ayaa maanta gudaha dalka Jabuuti ku burburtay, shil bay gashay baa la leeyahay. Sidoo kale waddada weyn ee Nelson Mandela loo yaqaano ee Jabuuti, meel agteeda oo ay ku yaalaan shirkad magaceedu NOC wax saasa leh, ayadana waxaa weeye halkaa maanta way gubanaysa, dab baa qabsada ayadana laleeyahay. Waxaa o dhan isku soo wada duuduuba, Xuuti baa aaggan ka shaqaysanaysa, daroomo yan yarayna soo diraysaa, ayada ayaana waxaa weeye wax dhibaataynaysa. Laakiin waxaad moodaa in la qarinayo dhibaatooyinka ay Xuutigu ay wadaan, in la qarinayo ayaad moodaa. Geeskan Africa waxaad moodaa nabadgelya darro inay kasoo cusboonaatay, waddamo ayaana isku haya. Maraykanku Jabuuti wuxuu ku leeyahay saldhig, sidoo kale Somaliland iyo Puntland buu saldhigyo waaweyn uu ka raadinhayaa oo Xuutiyiinta uu kala dagaalamo. Xuutiguna warkaa way la socdaan in Jabuutina halkan ay dhex joogaan Maraykan, halkaana ay wax ka rabaan. Taasaa keentay marka in waxaa weeye kolba gantaal meel ay ku dhuftaan la dhahana meel baa gubatay, sababtoo ah dadku maba arkahayaan waxa meesha ka dhaca. Yagu baashan lama arkaayo, xagga hawada ka iman, meel bay ku habsan, wax xilligaa iska jirayo duubayana ma jiro. Nimankana waxay ku hagaayaan meesha joogaan bay kombyuutar kaga hagaayaan. Dadku waxay iska leeyiin marka diyaarad baa shil gashay, meel baa gubatay. War gobolka Saaxil soo kiimaho dhulka duurka ay gantaalada baashan la dhexayeen. Waxaayoo dhan Maraykan iyo Israa'iil ayaa aagga laga urinhayaa. Xaggaana Maraykan Jabuuti wuu joogaaba, xagganna Israa'iil bay ka urinhayaan, iyo inuu Maraykanku uu kusoo noqon hayay beryaha ugu dambeeyey. Ood arkaysay taliyaasha ciidamada Maraykanka ee Africom in ay waxaa weeye ay xoogga saarahayeen maamul goboleedyada Soomaaliya, sida Somaliland, sida Jubbaland, sida Puntland, inay saarahayeen oo dhinaca amniga iyo waxaasoo dhan xeebaha waxay u wareegahayeen. Waxay rabaan meel Maraykanku waxa weeye uu wax ka difaacdo oo saldhig ah ayay raadinhayaan oo muhiim ah. Waddamo fara badan bay soo mareen, waddamo way diideen, kuwana waxay dhaheen dib baan iskugu noqonaynaa. Soomaaliya markay leeyihiin waxaa weeye maamul goboleedyada mushaarka ciidamada bixinaynaa, tababar baan idin siinaynaa, hub baan idin siinaynaa, amniga aan ka wada shaqayno, argixisada waxa weye idinka gacan siinaynaa, idinkana hadda waa inaadna afgarataan, saldhigya na siisaan. Xasan Sheekh Maxamedna waxaan waxba ka ogyahay iyaalla iyo taas waa meesheeda. Jabuuti baa imaatay. Jabuuti waa waddan yar, waxaana waardiyeeye oo amnigiisaba sugaba waardiye ka ah Faransiiska. Dadka ku nool Jabuuti waa 1 milyan. Jabuuti waxaa weeye waxaa ka dad badanba gobolka Awdal ayaa ka dad badanba. Ayadoo sidaa ay tahay, Jabuuti marka waddan xoog leh oo waddan kale iska difaaci kara oo awood leh ma aho, aba amnigiisa si fiican u wada sugan karo, ama haddii waddan kale uu kusoo duulo iska difaaci kara. Waa meel yarba meeshaa yartaa ee halka gobol, saddexda gobol, saddex gobol weyaa la dhahay, laakiin hal gobol ay la wada egtaa, waa meel yarba meeshu, waayo dadka ku noolbaa balwele waa milyanba. Magaalada Hargeysa 3 milyan ku dhex nool yihiin. Markaas waxaa leeyahay Jabuutina waxaa ku dhex nool iyada dhanba dad ma joogo marka meesha. Marka maanta diyaarad daroona ayaa kusoo dhacday gudaha dalka Jabuuti. Maraykan baana iska lahaa diyaaraddaas.
Diyaaradda waxaa loo badinhayaa in ay duqeeyeen oo ay gubeen oo ay la heleen waxaa weeye daroon kale ama gantaal Xuutiyiinta. Sidoo kale meel kale gubinaysa ayadana oo gudaha Jabuuti ah, halkaasoo la sheegay inay shirkado ku yaalaan. Shirkadaha waxay yihiin ma sheegi karo. Halkaana way duqeeyeen maanta ayadana, laakiin lama sheegahayo. Waxaa laleeyahay dab baa ka kacay. Dab ma kici karo meeshan. Aqligii Ciro oo kale hala imaanina. Haddaad arta laba dhacdo oo isku dhow oo hal wadana gudihii ka dhacda isla xilligiiba, wuxuu dab ma ahee, dadkan khibrad ma lehe, waa la qarxiyey. Wax Somaliland gudaheeda waxaa ka dhacay qarax, ban baa niman tuureen baa la dhaha, waa la qariyey, laakiin gantaal ay kusoo tuureen buu ahaa oona aada u weyneyn. Meelaha Xuutiyiintu soo tuurtay daroon yar ay ku burburiyeen. Waxa waa lagu sahansan, waa lagu fiirinaya tabartaada intay leegto. Haddanana waa lasoo tuuray oo dekadii dhan laguma dhufanina, meel dekada Berbera u dhow oo macmal ah oo mar hore la isticmaali jiro laga guuray, doon markaa kusoo xidhatay oo imaatay oo doon weyn, doon ganacsiya yay shalayna ku dhufteen ayadana hal gantaal dami. Ayadana waxaa leeyahay doontii dab baa qabsaday. War waxaayoo dhan waa turuufo, waxba kama jiro. Waxan Xuuti baa waxaan shaqaysanaysa, waana la qarin hayaa, in banaanka loo soo saarana lama rabo. Dab baa qabsaa las kaley. Marka waxaan leeyahay dadka Afrikaanka, dhibaato kasta gaajo u geyn, inay waddan kasta isku miiqmiiqaan oo hoosta ay ka galaan oo ay naf ka raadiyaan, waxaa weeye waxaa u geynaysaa gaajo. Maraykan la garay be, Israa'iil maxaa laga heli? Ciro markuu Israa'iil keensaday muxuu ka helo? Israaqadoo dhadhama ma garanayno. Cadow bay u abuurahayaan, cadowgiina waa bilowday inay Xuuti kolba meel ay dhash wax ka siiyaan. Waan ku ag joogaa wey, wax kaloo weyn haddaad samayso iska jir wey hawshu hagaag. Sidoo kale meeshan la yidhaahdo Jabuuti ayadana maanta waxa ka dhex ujeedaa, waxaa le daroon baa iska qaraxday oo waxaa weeye soo dhacday. Ma soo dhicin, ma soo dhicine, Xuuti baa duqeynaysa. Awal horena way ka werwareegayeen Maraykan inuu meeshan joogana way ogyihiin, laakiin waa daandaansanayaan, waa tusahayaan. Jabuuti baa la tusaya, waa loo digaa digniin waa. Marka waxaan leenahay, war madaxdan isku sheegta Soomaalida ee dowlooyinka xunka ee feedhayaw isku hayow, dalka ha gadanina oo waxaa weeye cadowga wixii cadowgiina wixii kala kala barta, waxaad cuntaan unbaad raadisaan. Aad baad noo mahadsantihi.